Waan u hambalyaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa isaga awood leh tii kaalin gashay Ilaahay ka dhigo, tacabkeedana xasilo. Ilaahay weyne waa cid gaaban, Ilaahay baan ku barya insha Allah.
Kaaga yeedha halkaas aad noqotid waxaas dhowr boqol oo qof arday dee dhiganaysay, markaad noqoto qofka ugu sarreeya, farxadda iyo shucuurta deynta leegtoo dareemi kartaa.
Habaryarteed baa usoo samaysay, Nimco Maxamed.
Baa soo samaysay.
Haa.
Xeedhada marka la qaadayo maxaa la akhriyaa? Maxaa la
Waxaa la akhriyaa xaabsatoy kabadey xadhig ma reebaan galool mudhay mulaaxdiye.
Jaamacadda waxaa ugu sarreeyey laba hablood. Labadii hablood mid ka mid a ayaynu waraysi ka qaadi doonaa. Ardaydayni la taagan waxay ka mid tahay ardayda saaka ugu sarreysay jaamacadda Admas. Ugu horrey soo dhow.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin dhammaan.
Magacaa?
Nimco Maxamed Xaamud.
Waay, jaamacadda adu qaybteeda ugu sarreysay?
Undergraduate-ka amba bachelor degree-ga.
Bal hadda farxaddaada markii lagu yeedhiyey magacaaga, shucuur maxaa dareentay?
Aad lama soo koobi karo shucuurtan dareemay. Farxad aad u weyn weeyaan markaad waxaasoo ardaya keliga waxaan ku lagaaga yeedha halkaas aad noqotid waxaas dhowr boqol oo qof arday dee dhiganaysay, markaad noqoto qofka ugu sarreeya, farxadda iyo shucuurta deynta leegtoo dareemi kartaa.
Maad islahayd waad gelaysaa oo noqonaysaa ardayda ugu
Aad aad, haa.
Dadaalkaaga loo eego?
Haa.
Waay, dadaaladii aad muujisay iyo maalmo badanood soo jeeday, bal hadda xasuus haddii dib loo noqdo, maxaad sodhan lahaydeen? Culays intee leeg bay ahayd?
Wallaahi anuu horta culays ma tirsanayo, oo qof Ilaahay tala saarta culays ma dareemo. Alxamdulilah, wax culaysa kalamaan kulmin min bilow ilaa iyo dhammaad. Farxad bay igu bilowmeen, farxadna way igu dhammaadeen, alxamdulilah.
Iminka markaad maqasho hablaha kaalmaha hore, hablaha kaalmaha hore ku jira, maxaad yara dareentay?
Farxad, sababtoo ah habluhu ku wanaagsan marka horeba kaalmaha inamadii kaga wanaagsan yihiin, haa.
Haye, halkee aad uga mahadnaqaysaa?
Hooyadii macaan, marka dambena faamilkayga oo dhan oy garab taagan. Aad baa umahadsantihiin baan leeyahay saad iila qaadanaysaan maalinkayga wanaagsan. Idinkana aad baan idin salaamaya iyo jaamacaddaba dhammaan dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad aad aad, haa, ilaa insha Allah PhD-ga. Anuu horta waan fara badanahay. Jaamacaddeedan waan sii wadan doonaa, master iyo PhD, wax walba dee meel ugu sarse la gaadho insha Allah. Business womanna waan noqon doonaa insha Allah, inkastoo nimankaba haafahay, insha Allah inta ka dambeysana waa dhammaystirmi doontaa.
Hooyo, soo dhow.
Haa, waan dhowahay hooyo.
Maanta inantaadii way galinjibiso, weliba de jaamacaddii ardaydii ugu sarreysay Qaybaheedii.
Haa he. Ha, maasha Allah.
Farxad noocooya ku sameeyay?
Farxad maasha Allah lama koobi karo.
Ma islahayd?
Farxadayda lama koobi karo. Haa, waan islahaa.
Waad islahayd?
Haa.
Waayeen, fursadda inantaad soo heshay aad ma soo heshay?
Anigu fursadda inantaydu soo heshay maas waxna waan ka soo helay, waxna maan soo helin. Haa.
Waay, markaa iyada laakiin waxbarashadii waad soo
Waan soo dhigtay waxbarasho. Laakiin waxbarashadii sidaa iyadu ay uga midho dhalisay jaamacad u gaadhay, anigu uma gaadhin.
Qayb way ka yihiin.
Wallaahi de kolley horta anigu unbaa inta badan isa siinaya iyo caqligeeda, macallimiinteeda iyo iyada laftigeegu. Qofka waalidku waxba ma bari karo hadduuna isagu isbarin. Haddaanu isagu isbarin, anigu waxba ma bari kareenba. Haa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, acuudu billahi min shaytaan. Ilaahay isha ka reebo, isha Ilaahay ka reebo, isha Ilaahay ka reebo.
Siin lahayd ma jirta?
Haa, taladan gooni u siinayo waxa weeye waxbarashadaada sii wado, maxaan ku idhahdayey, ka dadaalna sii muuji, ka midho dhali waxbarashadaada haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayo, waa faamligii oo dhan baa dee halka jooga, waa dhammaantiin waad hambalyeynaysaa?
Haa, aad baan u hambalyeynayaa.
Maxaad u qaadaysaa dee?
Maynantayda waxaan leeyahay hooyo, isha Allaha kaa qabto. Habaryarteed baan hooyadeed la dhalatay, waanu ducaynayaa. Kaalinta ay keentay na waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa awalan Ilaahay, mar labaadka maamulkii jaamacadda iyo macallimiinteedii, mar laba mar saddexaadka waalidkeega. Waxaan leeyahay hooyo, ishana Allaha kaa qabto, heerkaad gaadhayna heer ka sarreeya insha Allah sii wado. Waan kuu ducaynayna.
Waayo, de weydinkaa maanta u hambaliyey, kadeedkii uu dhammaaday.
Waxaan leen ka badan baan kuu rajaynaa walaal, markaa hambalyo.
Hambalyo walaal, aad baan ugu faraxsannahay heerkaad gaadhay.
Waayo, waa ardaydii jaamacadda ugu sarreysay oo kaalinta koowaad gashay. Eedadeed baa soo dhaweydo.
Aniga weyaan.
Soo dhow.
Waan dhawey, waan dhawey.
Ka waran maanta daynantaad eedada u ahayd waa taade?
Wallaahi maanta dee lama koobi karayo, aniga farxaddayda lama soo koobi karayo. Walaalkay baa dhalay, waa agoon oo eed baa soo korisay. Wallaahi aniga farxaddayda maanta lama koobi karayo, waa ilmo yar.
Guri dambaystayda weliba 3 bilood ka horreysay. Waan u hambalyaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa isaga awood leh tii kaalin gashay Ilaahay ka dhigo, tacabkeedana xasilo. Ilaahay weyne waa cid gaaban, Ilaahay baan ku barya, insha Allah, insha Allah. Waa agoon hooyadeed baa lasoo rafaaday, anna waxba kumanaan tabcin, hooyadeed baa kusoo tacabtay.